Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo oo xilligan oo kale aad YouTube-keenna ka daawataan. Qodobada aan caawa halkan ku qaadaa dhigayno waa qodobo xasaasi ah. Waxaannu ku eegaynaa xaaladda Jubbaland waa sidee, maxaa maanta dhacay, hardankii halganka Jubbaland, isqabqabsiyadii iyo khilaafyadii ka jiray. Waxaa si toosa ugu soo biiray dowladaha Kenya iyo dowladda Itoobiya. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Maanta ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa soo galay gudaha Soomaaliya, waxayna ka soo gudbeen xadka gobolka Gedo uu la wadaago dowlad deegaanka ama deegaanada Soomaalida Itoobiya. Ciidamo fara badan ayaa muuqaaladooda lasoo duubay iyaga oo ku soo socda oo Qabridahare iyo Godoy soo maraya ayaa lasoo duubay. Ciidamadaasna waxaa la ii sheegay inay caawa gudbayaan. Horta xaggee bay u socdaan ciidankan Itoobiya oo faraha badan oo tiknikada waaweyn wata? Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa. Sida oo kale xalay waxaan isku ogeyn shirkadaha duulimaadka sameeya ee dalkan ka shaqeeya iyo dowladda Soomaaliya heshiis ay wada galeen oo ah in shirkaduhu ay sameeyaan 20 duulimaad oo ciidan iyo hub lagu geynayo deegaanka Raaskambooni. Maxaa arrintaa ka dhaboobay? Intee duulimaad ayaa maanta si nabada ku degay Raaskambooni? Waa sidee xaaladda Raaskambooni? Dhaartii iyo hanjabaaddii dhinaca Jubbaland maxaa ka hirgalay? Xaaladdaasoo dhan waa ku eegaynaa. Dhinaca kale, gobolka Gedo waa sidee xaaladdiisa? Dibadbax weyn ayaa maanta ka dhacay Balad Xaawo, muxuu daaranaa? Soo dhowaada jaalayaal. Qodobka koowaad oo aan rabno inaan ku eegno barnaamijkeenna caawa waxaa weeye, habeen hore ama xala aan idin dhehe, waxaa lagu heshiiyey heshiis waxaa jiray dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradda ay gaareen oo ahaa in shirkaduhu 20 duulimaad oo ciidan iyo hub ay ku geynayaan Raaskambooni oo cabsi fara badan ay ka jidho inay diyaaraduhu sameeyaan. Saaka markii waagu beriyey waxaa loo yeeray dhammaan madaxda shirkadaha qoladan duulimaadka ayaa loo yeeray. Waxay dowladda u sheegeen inaysan suurtogelayn in diyaaradaha ka shaqeeya oo gudaha Soomaaliya ka shaqeeyaba 20 xataa ma dhammaa layidhi, mana samayn karaan inay shacabkiina u shaqeeyaan, dowladdiina intaasoo duulimaada inay maaragtay u sameeyaan. Marka waxay dhaheen oo ay codsadeen oo shirkaduhu ay dowladda u soo gudbiyeen saaka aroortii inaysan samayn karin 20 duulimaad oo ay ku tagaan goob cabsi ah oo maamulkii ka arrimiyey uu dhaaranayo. Ilaa maanta wax duulimaad ah waa arkaya muuqaallo la baahbaahinayo, laakiin wax duulimaad ah oo la sameeyey oo Raaskambooni lagu tegey ma jirin. Isqabqabsi iyo dadaallo fara badan dowladdu ay samaysay, maadaama ciidamo fara badan xala lagu xareeyey gudaha garoonka, goor casaradii ah ayaa heshiis kale la gaaray. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in shirkadaha duulimaadku ay iska soo saaraan afar shirkadood, afartaas shirkadood inay u shaqeeyaan dowladda, shirkadaha kalena inay shacabka u shaqeeyaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Dowladdu marka makhribadii xilli ay tageen oo ay iska hoydeen ciidamadii Jubbaland ee loogu talagalay inay diyaaradaha soo ridaan ayay ciidanka maaragtay bay duulimaadyadu sameeyeen. Ilaa saddex duulimaad ayaa galabtay casaradii ka degey Raaskambooni. Sidoo kale waxaa lagu arkay hawada sare ee Raaskambooni diyaarado helikobtara ah oo wareegaya oo la yidhi dowladda ayaa iskale. Diyaaradahaas meesha ay ka yimaadeenna waa sheegi doonnaa iyo cidda soo siisay dowladda, laakiin waxaan rabaa inaan xogtan ka dhex baxo. Saddexdaa diyaaradood laba ka mida hub bay wadeen, midna waxay waday ciidan la iigu sheegay macawisley iyo ciidankii Gorgor oo isugu jira oo dhan lixdameeye dhan ayay maanta ka dejisay. Labada kale oo diyaaradood oo meesha ka degay, marka saddexda diyaaradood mid ay ciidan tahay, labada kalena hub bay wadeen, hub fara badan bay wadeen oo ay maaragtay iyo gaadiid bay wadeenoo meesha geeyeen. Arrintaasaa maanta dhacday. Ciidamada Jubbaland wax tilaabaa oo ay sameeyeen batanba ma jidho. Waxaa la ii sheegay in Jubbaland wasiiradeedii iyo saraakiisheedii Ay isugu yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Kudhaa. Deegaanka Kudhaa ayaa ciidamo fara badan lagu diyaariyey. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa laga yaabaa inaynaan aqoon deegaanka Kudhaa. Deegaanka Kudhaa waa deegaan xeebeed u jira Raaskambooni 70 kilomitir, waxaana deggan beesha Majeerteen ayaa deggan oo maaragtay Ilaahay deegaanka uu makaniyey. Beesha halkaa degganna si weyn ayay u soo dhoweysay ciidamada Jubbaland, ayna oola shaqaynayaan, waxayna ka soo hor jeedaan dhagarta iyo duulaanka ay dowladda ku soo qaaday Jubbaland. Dowladdii Soomaaliya oo aragta in dalkeennii ay Itoobiya ku soo duushay oo ciidamo fara badan gudaha dalka ay soo galeen, labada indhood ayay ka jeedisay oo waxay ku eegaysaa Axmed Madoobe baa qorshaha iyagii fashiliyey. Marka dalkeenna ma Axmed Madoobe oo mucaarad ah yaa dalkeenna ku soo duulay oo laga saaraya, mise Itoobiya oo sharci darra? Kee daran, kee qaranka u daran? Halkaasaan qodobkaas horta ooga baxaya. Waxaan rabaa diyaaradaha. Barnaamijka waxaan ku sheegay in diyaarado ay maanta lagu arkay hawada sare ee Raaskambooni. Diyaaradahan yaa leh? Diyaaradahan waxaa iskale waa horta waa saddex helikobtar. Mana ahan diyaaradaha wax duqeeya, ciidan bay qaadi karaan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in dhashiikayaal lagu xiray. Diyaarad dhashiika ku xidhan yahay meesha ay wax ka dili ka dhawaa inay soo dhowaato, waxaana sahlanaanaysa in iyada la gubo. Diyaaradahaasu wax ma duqayn karaan, laakiin waxbay indha-indhayn karaan meelaha loo soo jiro. Diyaaradaha hadda dadku ay isticmaalaan, waxaan arkayay dowladda diyaaraday keensatay, diyaaradahaas waa halis ada lagu hayo. Diyaaradahaas waxbay soo ogaan karaan ciidamada goobaha ay ka dirirayaan, inay baaraan oo ogaadaan ciidamada, inay saadka u keenaan iyo rasaasta, inay maaragtay dhaawaca qaadaan. Intaasaa loogu talagala. Waa diyaarad helikobtera, waan naqaanaa diyaarad helikobtera waxay gasho. Maaha diyaarado dagaal loogu talagalay. Diyaaradahaas waxaa bixisay dowladda Talyaaniga oo dowladda siisay. Dhammaantoodna waxaa la geeyey, saddex bay ahaayeenoo Raaskambooni ayaa maaragtay la geeyey. Halkaasaan qodobkaa rabaa inaan ku baktiyo. Waxaan rabaa magaalada Baled Itoobiya ha ii dambayso. Magaalada Beled Xaawo la yidhaahdo oo magaalo ganacsiyeeddii Jubbaland ahayd oo magaaladii ugu dhaqaalaha badnayd ahayd, gacanta Jubbaland waa ay ka baxday sida aan dareemayo, inkastoo guddoomiyihii degmada uu weli ka biyodiiday qorshaha ay dowladdu waddo, oo asaga iyo koox ilaaladiisa, ciidamada ilaaladiisa ah ay magaalada dhinac ka joogaan, qorshahan shacabka lagu minjaxaabinayana ay ka soo horjeedaan. Maxaa marka maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo? Beled Xaawo ciidamadii qaranka ayaa la adeegsaday oo shacabka loo adeegsaday. Waxaa la xidhay dhammaan goobihii ganacsiga ayaa la xidhay oo magaalada, dhammaanna dadkii ayaa la isku soo bixiyey. Weliba dadka si qasaba ayaa loo soo bixinayey, inkastoo dadkii bannaanbaxa ka dhigayey maanta Beled Xaawo laga keenay kaamamka ku yaalla magaalada duleedkeeda, iyadoo lagu shubay barnaamij la yidhaahdo qof iyo cod. Soomaaliya ma doorashaa ka socota? Waxaan arkayey iyadoo bartamihii magaalada dad la isugu keenay, ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo dadkii ganacsan lahaa oo masaakiinta ahayd baqaaradii laga xirxiray, magaaladii dhexdeeda loogu niikinayo si qasaba Xasan Sheekh iyo qorshihiisa. Arrintaasu waa ilhaano iyo dhibaato shacabka loo geysanayo iyo ku xadgudub sharcigii iyo awooddii dalka, sababtoo ah haddii ciidamada loo adeegsado shacabka, ganacsigoodii laga xidho, la curyaamiyo, jid walba oo magaalada la xidho, dadkana xoog loogu keeno. Weliba waxaa la ii sheegay in dadkii Beled Xaawo ku bannaanbaxayey kaamamka in laga keenay oo laga soo aruuriyey. Dibadbaxaasaa ka dhacay, waxaana lagu ciyaarayaa sharafta beesha Mareexaan iyo sharafta reer Gedo iyo sharafta Daarood iyo sharafta reer Jubbaland. Dagaalka lagu soo qaaday Jubbaland ee uu Axmed Madoobe oo uu Xasan doonayo oo maalin walba uu masaajid ka soo habaarayo Axmed Madoobe, haddii ay rabto Xasan in la rido oo ummadda laga soo horwareejiyo, reer Gedo oo diyaara, saanadoodu ay diyaar tahay, Baar Dheer aan ciidamo ku xaraysannay baan waxaan nidhi war ummadda ha la dhaafiyo. Ma la dhaafinayuu yidhi. Maalintaas wuxuu sameeyey in ciidamadii qaranka ee xaduudka joogay oo dhan uu celiyo. Sidoo kale ciidamadii Jubbaland ka soo horjeedayna mushaarka laga goosto. Rag badan oo saraakiila oo ciidamaha uu mushaar qaadan baa jira, walaalayaal. Arrintaasuu sameeyey Xasan. Saanadii iyo hubkii waaweynaa ee gobolka yaallay diyaaraduu keensaday, waa uu ku rartay. Intaasna wuxuu u samaynayey Jacayl uu Axmed Madoobe u qabay. Maanta hadduu Axmed Madoobe nacay, anugu horaan u nacsanaaye, asagay u taallaa. Ninkii shalay garabkaaga banneeyey, maanta inaad garabkiisa bannaysid weeye. Xasan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba Abgaal buu u qabaa, dadka deggan dad Hawiye ah ayuu u qabaa. Ma oga in Soomaali ay deggan tahay dalkan, in dal Soomaaliyeed uu yahay, inuu dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ma oga. Waana sababta keentay iyadoo waddankeennii ay ciidamada aragtay. Fiiri, waxaa la yidhi, kelmaddaas waa iska daynayaayoo xoogaa si dhaqan xumaa baa ku jidha, waa ka gudbahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu ka qarsaday Etoobiya, sidoo kale wuxuu indhihiisa ku fiirinayaa Jubbaland. Xaaladda marka Doolow iyo qorshaha Etoobiya, dowladda qorshaha ay wadato Kenya, Etoobiya yaa Axmed taageersan, dowladahaasu yay kala taageersan yihiin, inaan helnaan rabnaa. Ciidamadansa ku soo qulqulayo gobolka ee dabaabaadka wata, waa ognahayoo Gedo inta badan ciidamada Etoobiya jooga oo meel la qabanayo oo aysi joogin ma leh. Meesha la qabanayo intaasoo ciidamo ah dalka ay u soo gelayaan waa xaggee? Inaan helnaan rabnaa moogta. Waa su'aasha la isweydiinayo, dadkoo dhanna ay isweydiinayaan. Jaalayaal, ha dhayalsanina muuqaalkan, sii shargareeya oo leegta la dhaca, sii fogeeya. Annagu 24 sac xog baan raadinaynaa, dad baan wacaynaa, waa waxbaan dhiraan dhirinaynaa. Qorshaha Etoobiya ay wadado intaana gelin, Kenyaan rabaa. Kenya iyo Axmed Madoobe horta waa isku xumaadeen. Anaa caawa taa idiin xaqiijinayo, xaqiiqsada. Kenya iyo Axmed Madoobe waa kala tageen. Kala tagoodusa bannaanka uma soo bixin. Kenya dhinaca dowladda ayay u janjeertaa, Jubbaland waa ka janjeertaa, Axmed Madoobe waa ka janjeertaa. Arrintaa markii ay dhacday, maxaa keenay marka Kenya inay dhinaca dowladda aado? Madaxweynaha hadda talada haya, meel yar baan rabaa inaan wax idinka tuso. Madaxweynaha dalka talada Kenya haya wuxuu ka soo jeedaa gobolka qaadku ka soo jeedaa. Haddii marka uu Jubbaland la jirsado, qaadkaa la jaraya. Waxyaabihii lagu doortay na waxaa ka mid ahaa inuu horta ninkan yimaadaba Farmaajo baa garab ka ahaa inuu ninkan madaxweyne noqdo, sababtoo ah la dagaalankii uu Kenya la galay ayaa madaxweynihii hore lagu nacay uu Soomaaliya la galay, sababtoo ah qaadkii baa la joojiyey, duulimaadyadii baa la joojiyey, dhibaatooyin badan baa Kenya loo geysta, baddina waa iyadii ku guuldaraysatay. Marka madaxweynahan haddii dowladdu ay joojiso qaadka, dad badan baa ku kacayo, gobolka uu ka soo jeedo ayaa mucaaradayo, sababtoo ah qaadkay ka ganacsadaan, in qaadka la joojiyo. Marka waxaa u sinaatay inuu Jubbaland iyo Axmed Madoobe waayo iyo in qaadka la joojiyo. Qaadkiisaa marka u daran inuu dowladda la shaqeeyana, waa nin xaniyihiisii biinsa looga hayo, dowladdu la shaqaynaya. Jubbaland marka maxay samaysay? Jubbaland waxay samaysay qorsho. Etoobiya iyadaa dalbatay inay dalka soo gashana, Jubbaland baa u yeeratay. Maadaama ay Jubbaland deegaan madax bannaan ay hadda tahay, ciidankan Etoobiya horta waxay u socdaan Kismaayay u socdaan, waxayna degayaan garoonka oo waxay kala wareegayaan ciidankan, mataqaanaa, Kenyaatigay kala wareegayaan. Sidoo kale dekeddaa lagu wareejinaya. Sidoo kale koontaroolada magaalada Kismaayo gala ciidanka Etoobiya la geyn doonaa. Ciidamadaanna si toosa Kismaayo ayay u socdaan. Aniga iga qor, cid dambena ha weydiin. Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo, weliba raggaan rabaa inaan siiyo. Gabar baad jeclayd, aad baad u jeclayd oo waa danaynaysa. Xariif kale oo Ilaahay maal siiyey yaa gabadhii inta doonay kaa guursaday. Markii uu gabadhaa guursaday oo ay meel degtay, aadna jeclayd, waad iska samirtay, weliba toos umaada samrin. Maalinta dambaa lagu yidhi, war gabadhii heblaaye ahayd oo aad jeclayd ninkii waa furay. Isla markiiba lacag yar baad aruursanaysaayo, yaan balaayo kale kaaga hormarine, Alla Ilaahay maantay dagan tahay baad leedahay mogta. Marka Etoobiya qorshaheedu Kismaayay rabtay, nimankan baana Kismaayo ka xigay oo Kenyaatiga Jubbaland inay saamayn ku yeelatay rabta. Marka maadaama ay isfureen Axmed Madoobe iyo Kenyaatiga, waa gabadhii la jeclaayo aan sheegaye, Etoobiya marka waxay rabtaa inay Kismaayo gasho. Dabaabaadka iyo hubka soo gudbay oo maanta aaggan lagu arkay haddaad aragti waa yaabaysaa. Caawa dad badan oon Doolow ka wacay hadda waa yaabeen, weligeen maana arag bay dheheen.
Etoobiya waxay dabacsan tahay inay Soomaaliya la wareegto bay ku leeyihin. Marka dowladdii Soomaaliya oon ka sugaynay inay Etoobiya la hadasho oo ay tilaabo ka qaado oo ay hadasho, waxay Raaskambooni baa lagu sii qulqulayaa. War Raaskambooni ma macdan baa ku jidha? Raaskambooni maxaa ku jira? Soo tan ma Doolow la yimaado, maa dalka la difaaco? Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed, siyaasad baa la isku diidan yahay, dadkuna siyaasad waa isku diidaay. Maa Etoobiya dalka laga cesho? Farmaajo Xasan wuxuu oga roonaa, Farmaajo xaduudada iyuu xorayn jirayoo Kenyaatiga ilaa xaduudku kula dagaalayo. Axmed intuu la dagaalay in ka badan ayuu Kenyaatiga la dagaalay. Waxaa la rabaa marka inuu hadduu xataa madaxweyne yahay oo uu Axmed la dagaalayo, gacanna inuu Axmed kula dagaalo, gacanna Kenya. War ciidamadii qarankoo dhan Raaskambooni baa la geeye. Yaa looga tega dalka intiisa kale? Yaa looga tega? Xaaladdu, jaalayaal, halkaasay maraysaa. Jubbalandna waa diyaargarowday, meel walba ciidamo fara badan ayay dhigtay. Furimaha ay hadda joogaan ciidamada Jubbalandna waxaa la geynayaa Etoobiya, waana laga soo qaadaya. Sidoo kale maanta maxaa dhacay? Ceebtii Watergate ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Heer waxaanu joognaa bacqafiifta dharka lagu rito oo nus maaragtay aan dhammayn, sintiyada aan dhammayn lagu iibsho, in derajadii Soomaaliya ay noqoto. Wiil yar oo hadda ku soo biiray ciidamada in derajada ciidamadii Jubbaland ka soo goostay oo dhan derajaa maanta lagu taxa. Markaasaa misana Muqdisho laga dabaaldegayaa. Rasaasta magaalada Muqdisho ka dhacaysay waa yaabaysaa. Marka derajada la rabay ciidamadan furimaha ku dhaawacmay oo dhibaatada aragtay soo maray ee argagixisada la dagaalamayey, derajada loo diiday ee ciidankii Axmed Madoobe oo dhan lagu wada taxayo maxay tahay? Musuq maasuq. Xasan waxaanu ku naqaanay musuq maasuq dhuleed, musuq maasuq lacageed, musuq maasuq derajo ayuu ku darsaday. Maanta sidii maxaa waxaad mooddaaba in shurbad laysku qaybinayaad mooddaa. Nin walba leeya galaaska hakeen waa lagugu shubaya, wiil walba halkaasaa loogu xira. Misena waxaa loo xirayaaba kabtan ilaa maaragtay gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare baa la iska qaadanaya. Waa laaluush. In maanta laaluush iyo noo imaada, fiiri, noo imaada ciidamadii, fiiri diyaaradaha hadda maanta la geeyey darajooyin baa ka buuxay. Ciidamadii mudnaa ee intaa dagaalamayey na lama siin. Bal muxuu dareemayaa wiilka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho laga qaaday, ee awal ka tegey Shabeellooyinka ka dagaalami jiray oo argagixisada la dagaalami jiray, oo la geeyey Raaskambooni, lana rabo in dagaal la geliyo, hal derajaana aan lahayn, kii la dagaalamayena inta diyaarad lagu soo qaado derajo la siinayo? Waxaan dhihi lahaa ciidamada qarankaoo meesha la geeyey, adeer, adinkana Axmed Madoobaa derajo idiin haya, Axmed Madoobe aada, maadaama dawladdu adinkii derajana liima siinayo. Wiilashii maaragtay Jubbaland joogay oo mucaaradka aan ogeyn oo aan dalka Soomaaliya wax u qaban oo aan goob dagaal tegin oo meeshaa joogayna derajooyin baa loo xidhaya. See dareemaysaan? Maxaa tihiin? Warjaalayaal, horta halkaasaa dalku maraya. Wixii Jubbaland ka soo kordhana halkan ayaad ka daawan doontaan. Waan idin salaamayaa, waxaanan idinka codsanayaa muuqaalkan sii sheergareeya oo sii fogeeya oo isgaarsiiya. Xaaladda dalku uu marayo xaalad laga aamusi kara maaha, xaal laga aamusi kara maaha. Ee guryaa la dhacaya hadda, derajooyinkii, derajadii baa macno beeshay, derajadii baa macno beeshay. Soo dhuuma aan derajo ku siiyey bay maanta maraysa. Soo fako aan derajo ku siiye. Kuwii furimaha ku jirayna dhaawacyadoodii baa la kabi la'yahay, lacage mushaarkoodii bay la'yihiin, xaaladda aragtay ku sugan yihiin. Marka jaalayaal, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan, muuqaalkan sii fogeeye.